Hadal maleh, qosol maleh, farxad maleh, oohin maleh, caag inta fadhiya cunugaa. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video cusub iyo walaashii Rubi Janaayo inale البيت بيتكم والبنت بيتكم. Iisoo dhawaada, seetiin ma fiicantiin? Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawow channelka hadday taa markii kugu horsana soo booqanaysa, gacmo furan iyo niyad saafiyan kugu soo dhaweynaya. Maanta banaankaa fadhinaysaa, ujeedid geedkaaga nacnac ahaana waa iisoo baxooyaa, waa ujeedaan, waa soo baxaya, soo ma jeedaan? Nanac fresh iga soo baxooya, nanac fresh iisoo baxooyaan ku dhah ya abo xididuu yeeshay, waa wareey, qurux uu soo baxooyaa. Geed beerashada kuma ku fiicni kan, laakiin waa ila ilaaliyaa. Habeenkii gudahan ku xareysta, haddii kale waa layga cunaya, bisadii ay ka cunaysa, fahanteen? Bisada naftii kan ani waa iisoo dhawaada leeyahay. Channelka kusoo dhawow hadday tahay markii kugu horeysan soo booqanaysa, waa kusoo dhaweynaya. Haddaad hore ila joogi jirta, intasaa hore u sheegaba, البيت بيتك والبنت بيتكم ayna leeyahay. Supportigiinana aada ugu mahadsantihiin, sida qurux badan ii support garaysaan, ii soo dhaweysaan oo aan gabadhiinu ahayna, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr alf jazaa ayna leeyahay. Nin walba meesha uu maaragtay uu ka waxaysan yahay, wax ka tabanaya, Ilaahay u buuxiya ayna leeyahay. 50kii kunna wax yar inooga harsan, biidni Illaahi kariim. Nagaarsiiye hore noo wada, ina kale walba hore noo wada, soo maa? Channelkeena iska cana diiqda ah hore u wada. Intaa markii aan kasoo tago, ilmaha Soomaaliya jooga iyo ilmaha qurbaha jooga farqiga u dhexeeya raba inaan maanta aan ka hadlo, li'annahu commentiyo ayaa la iisoo qoray oo gabadha walaalaha iisoo qoreen commentiyadaas. Marka waxaan rabaa inaan wixii ay naga shaafin kara ay naga shaafiyaan rabaa. Ilmaha Soomaaliya jooga oo Soomaaliya ku dhalanayo oo Soomaaliya lagu korinayo oo aniga aan ka mid ahay, anigoo aan soo koray, iyo ilmaha qurbaha lagu korinayo, farqi aad u weynaa u dhexeeya. Farqi hee aad u dhexeey u weyn ayaa ka dhexeeyo. Ilmaha Soomaaliya lagu korinayo horta mar ciidaadaa ku korinaysaa, diintaadaa ku korinaysaa, dhaqankaagaa ku korinaysaa, dadkaagaa ku dhex korsanaysaa. Ilmaha qurbaha lagu korinayana keligaayaa korinaysaa, gaalaa ku dhex korinaysaa, diin xumaa ku dhex korinaysaa, dhaqan xumaa ku dhex korinaysaa. Horta intaasoo shay ay yacni ay u kala yihiin, ay waa maalin iyo habeen. Ilmo qurbe lagu koriyo dabcan Soomaali horta haddaan nahay waa jecelnahay qurbaha oo aadaan u jecelnahay, zaa'idan qurbaha u jecelnahay, zaa'idan waxaan u jecelnahay noloshan beenta ah, zaa'idan waxaan u jecelnahay. Qofka haddaad tiraa xataa walaalka aad tiraa, "War meeshan waxba ma yaalaane, meeshan ilmihii waa ku baaba'ayaane, waa la daalan yahay, waddankiina iska nimcaa inii taale, alxamdulilah dhaho, iska barakaysto," waxaa lagu leeyahay, "Adi maa kasoo tagtid? Adiga hee maa kasoo tagtaa?" lagu leeyahay. Yacni waxaad moodaa dadkii, waxaad moodaa, maxaan ku rahdaa, in adiga aa wax ka xaasidaysid ayay ku moodayaan, laakiin saas ma ahan. Waxba cid wax iniga xaasidaysa ma jirto, laakiin realityga ama runta aan aragnay ayaan rabnaa inaan inii sheegno. Midda aan rabo marka inaan maanta aan ka hadlo waxa weeyaan ilmaha qurbaha lagu korinayo waxay ilmihii waddanka uga duwan yihiin wax weeyaan waxay u baahan yihiin support bay u baahan yihiin badan. Cunuga waddanka markuu joogo, haddii xataa waalid support gareeya hadduusa helin, wuxuu helayaa ilmo kale oo support gareeyo uu ku daydo. Wuxuu helayaa ilmo waxbarashada ku support gareeyey, ilmo qur'aankii iyo maadigii iyo diinigii ku support gareeyuu helayaa, familigii qof ka mida oo support gareeyuu helayaa. Laakiin meeshaan la joogo ilmihii wax cid u support ka helaya ma jirto aan waalidkii dhale ahayn. Okay, hooyada Soomaaliya markay qurbaha timaado ama aabihii Soomaaliya, ani boqolkiiba maba la hadlaba nimanka, lamaba hadla, waa ogtaan, hooyooyinka la hadla, laano waxaan arkay waa hooyo. Aniga nin ilmo korsanaya maba arkin ba, been baan sheegaa. Nin ilmo u ordaaya ma arkin. Nin waa jiraan, hal hal waa jiraan, laakiin ani ma arkin nin ilmo maaragtay balamaha ilmihiisa og, nin ilmahiisa maaragtay, maxaan ku rahdaa, geysanayo meesha u baahan yihin, nin ilmihiisa banaanka ula ciyaarayo ma arkin aniga. Been ma sheegi kara, moogtahay? Nin Soomaaliya oo ilmihiisa daba taagan oo ilmihiisa daba ordaayo waa hal iyo laba wey. Hal iyo labana maxaan ka sheegaynaa? Waxba ka sheegi mayna. Nabar xaqdar Allah iniga dhigaan leenahay. Waxaa sheegaynaa waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed oo iyagaa la kufa, iyagaa la kaca, iyagaa la ordo qurbaha marka ilmihii yimaadeen. Supportiga cunugaaga u baahan yahay marka waxay tahay inaad ku support garayso inuu wax barto, inaad ku support garayso inuu wax qabsado, inaad ku support garayso inuu wax barto, inaad ku support garayso inuu maaragtay diintiisa uusan ka tegin, inaad diinta bartid. Culaysaa marka ku saaran waalidiinta, marka culays xoog ah aa waalidiinta Soomaaliyeed saaran qurbaha joogo. Waalidiinta marka wadankii joogtay culayskaasoo dhan ma saarna, ma saarna. Cunugii haddii wax uu cuno loo raadiyo, wuxuu cuno uu helo, "Waryaa, iskoolkii ma aadaan?" leeyahay, "Iskoolkaaga aad." Hooyadii aabbaha ugu fiican waddanka jooga waxay leeyihiin, weliba markii aabayaasha la dhaho, aabayaasha waddanka joogaa ilmaha ogba, anuu saan ogahayba, aabaha waddanka joogo markuu hadduusan naagta uusa furin, anaga odayaashan Soomaali markay naagaha furaanaya inta badan carruurta ilaawaan, laakiin haddii reerka uu ninka uu la joogo, "Waryaa, homeworkaaga ma ka shaqaysatay? Waryaa, cashir kuma yaalaan miya? Waryaa, maxaa banaanka ka qabanaysa? Waryaa, waa waqti dambe, waa soo xaro." Iyagaaba laga helaaba, kuwa waddanka joogaa laga helaa, ama kuwa halkan joogo la hadal, adaa dhalaya lagu leeyahay. Maxaa guriga martiinu ku yaha moodaa?
War cunugan maa la hadashid? Inuu kaco cunugii gacan u qaado dilo, iyo inuu cunugii uu yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, uu adiga kugu soo riixo, uu ku yidhaahdo ilaanuhu waxaa ka difaacdaa adiga, ma ogtahay, markuu damco inuu dilo iyo markuu damco inuu yani uu sidaas wadankii in la joogo ilmi ula dhaqmo kale, waa ka difaacaysa. Waxaa la waryaa cunuga saasaa dhihin, war cunuga, maxaan ku rahdaa, ha dilin, war cunuga, maxaan ku rahdaa, ha fogeynin, war cunuga la sheekayso, war cunuga soo dhaweeye. Laa kibirkaa ka badisaa lagu leeyahay. Okay, kibirkaa ka badisaa lagu leeyahay cunugaane la adiga cunugaaga israaca, mar dambana aniga ii sheegin. Gurigiiba kursi halka intuu kursiga fadhiso isku kuuso marta iska dhigaya. War sheekooyinka soo mara aniga oo gabdhaha ila soo wadaageen, wallahi alcadiim, waxaa isleeyahay mararka qaarkood, wareedhe, ma kuraasta guriga taalaa bay raggu noqdeen, maxaa ka siiya oo lagu fariisto? Marka anyway, waddanka ilmaha jooga iyo waddanka halkan ilmaha jooga labay kala yihiin. Hooyada marka iisoo qoraysa, walaal, ani cunugayga box money lacag dhama ma siiyo, wuxuu rabaa usoo gadaa, suuqan geeya, waan usoo adeegaa. Walaal, cunuga waa cunugaa gacanta ku haysid. Walaal, waa cunuga maxaan ku rahdaa, aan cid kugu daba taagan aan jirin. Walaal, cunug waa cunug ku koraya weeyaan, duruuf ku koraya weeyaan. Laakiin ilmaha halkan joogo duruuf kuma koraan. Ilaa beenta waa shay xaraana, ma ogtahay? Cunuga meeshaan joogo kabaha ugu qaalisan inuu xirtuu rabaa, dharka ugu qaalisan inuu xirtuu rabaa, li'annahu wuu awoodaa inuu xirto, wuu awoodaa inuu xirto, wuu awoodaa. Laakiin cunugii markuu Soomaaliya joogo, hooyo keliya inay soo shaqayso ama aaba soo shaqeeyaa laga yaabaa, lacagta lasoo ama qurbaha laga biiraa laga yaabaaba. Lacagtaas marka reerkaa soo gelayso waa lacag waxa weeyaan qiyaasan waaye. Maadaama lacag qiyaasan tahay, cunugu su doona uma noolaan karo. Teeda kale, cunuga Soomaaliya joogo wuu ogyahay shaqa xumada waddankii taala, soo maaha? Wuu ku fahmayaa. War waxaan ma haya, iga leexalada, bariiskiilaa dhib ku keenan iyo wuu kaa tegaya, meelihiisu iska aadaya, ama tuug ha noqdo, ama waxaa soo xada, ama meelahaas ha galgale, ama qof kale ha barye oo maxaan ku adeer wax sii, abtiya wax sii ha yidhaahdee, ha barye. Laakiin ilmaha halkan joogo haddaa walaal macaanto aad siin weydo oo lacagta aad bari weydid, oo aad bari weyda lacagtu inay tahay maaragtay wuxuu u baahdo shinshilinka aad siin weydid, walaal, banaankaa loo taagan yahayoo daroogaa lagaa barayaa. Marka farqiga aniga idinka noo dhexeeya waa farqigaas, daroogaa lagaa barayaa. Teeda kale, farqiga kale noo dhexeeya waxa weeyaan, cunuga markuu Soomaaliya joogo uu kaa xumaado, uu kaa halaabo, waaba uu kuu soo laabtaa, waaba uu kuu soo laabtaa. 80% aa idhaahda way soo laabtaan. Ilmaha Soomaaliya jooga wuu caqlistaa, caqligiisiyaa usoo noqda, maxaan ku rahdaa, fikradiiya wuu isbedelaa, wuu soo laabtaa. Ama ilmaha qurbaha joogo mar hadduu kaa tago soo kusoo laabto way adag tahay. Mar hadduu tago uu waddadaas maro, ama xabsi buu geli, ama cunugaaga waa uu dhimanaya, waa la dilaya, wax ka dhexeeya ma leh, ama doqon doqon baa laga dhigayaa. Ilaa daroogada ilmihii hadduu daroogada maskaxda haddii daroogadu barato, xataa hadduu daroogada kasoo kabto, daroogadii kasoo kaco, dariskaa qaylaha raalli noqda, uu daroogadii kasoo kaco, uu soo noqdo, uu xay soo noqdo, cunugaas shoog waxaa ku jira maskaxdiisu 100% ma aha, maskaxdiisu 100% ma dhammaystirna. Cunugaas waxbaa kasi ah, isagoo dhan wuxuu noqonayaa ilmo iska doqon doqon oo laclaaco. Dadkan waddankan joogana aan ugu nimidna, ilmaha markii ay daroogada ay yidhahdaan daroogaan ka saarayna, irbad bay u raacshaan. Waa wax la og yahay weeyaan, irbad baa loo raacinayaa cunugaas. Ilmahaas la duraayo, ilmihii weyn oo dhowr iyo 20 jir ah ayaa wuxuu iska yahay mana dhiman mana noola, wuu soconayaa, wuu cunayaa, wuu cabayaa, wuu iska aaminsan yahay, saasuu iskaga fadhiyaa meel. Dee maxaan ku dhahaa, mana waala mana miir qabo. Daroogadii marka hore madaxay ku dhufatay, waana la dejiyey, irbaday ku dhufanaya, cunuga dhan waa lagu dejinaya. Qof halkan kuu fadhiyo wuxuu kala ogyahay aan jirno, musqushuu galaya, saxaradu iska soo dhaqaa, cunto wuu cunaya, dhar wuu xiranaya, wuu iska soo fariisanaya, ma fiicanta, waa fiican uu ku leeyahay. Hadal maleh, qosol maleh, farxad maleh, oohin maleh, caag inta fadhiya cunugaaga laga dhigaya. Marka farqigaasaa noo dhexeeya horta aniga ininka. Mana fiicna markaad waddankii joogtid, maxaa waddankii keliya ma ahan, hooyooyinku maba fiicnaba inay isbarbar dhigaan hooyada kale iyo iyagana isbarbar dhigaan, maba fiicna. Weligaa ha isbarbar dhigin adiga iyo hooyo kale, ha isbarbar dhigin, li'annahu ma ogid nolosha hooyada kale ay ku nooshahay, hooyada kale qaabkay u nooshahay, ma dhibaatay ku nooshahay, ma farxad bay ku nooshahay, ma ninkii baa ku xun, ma ilmihii ilmo ka midaa ku xun, ma waxaa ahay yacni ma dhaqaalaheedii baa yar, ma garan kartid. Marka ma fiicnaba inaad isbarbar dhigtid ilmahaaga iyo ilmo kale. Dayda waxa waaye, weligaa ha isbarbar dhigin adiga iyo qof kale, inaa isku si tihiin ha isbarbar dhigin. Gabadha marka haddii aad cunugaaga soo Soomaaliya jooga aad waxba aadan siinin, walaal macaanta, dee ma kala jecel cunugii, maba kala jecla waxaan aad siinaysidba, ma fahantay? Laakiin ilmaha halkan joogo waa ilmo eedda adigaa u ah, habare adaa u ah, abti adaa u ah, maxaan ku rahdaa, aayo adaa u ah, ayeeye adaa u ah.
Family oo dhan hooyi aabo, hadduu aaba la joogaba, hooyi aabuu ka fiirsanaya. Haddii ilmaha inta badan hooyo keliya hayso, somaa qurbihii hooyo keliya la cararayso, hooyuu ka fiirsanaya. Marka ilmaha isku mid maahan. Ilmaha waddanka lagu korinayo, gabdhaha waddanka jooga, waddankiina Allaha inii barakeeyo, nimcadiina Allaha inii barakeeyo, nabadiina Allaha inii barakeeyo, irsaaqadiina Allaha inii barakeeyo. Wallahi wax qurbo lagu soo carara ma ahan. Waalidiinta ilmaha haysta oo Soomaaliya jooga, ani 100% waxaan kula advice ku siin lahaa ama tala ku siin lahaa: walaala, ilmahaaga hadday Soomaaliya kuu joogaan, Soomaaliya ku hayso. Wallahi dadkii kaasoo horeeya meeshaan ku shalaayay. Meeshaan caafimaadna waa helaysaa, waxbarashana waa helaysaa. Laakiinse caafimaadka haddii aan ka faa'iidaysanay, waxbarashadii wax ka faa'iidaystay ilaa iyo hadda waa yarnahay. Soomaali waxbarashadii waddankaana la sii ka faa'iidaysata waa yarnahay. Ilmahayni beertay ku wada jiraan, beerta ayaa lagu wada jiraa, wax yar ma ahane. Aawa marka waxbarashada usoo ordaysaan? Waxbarasho free haysataan, lacag free haysato. Lacag free ma taala meeshaan. Lacag free taala oranina. Lacagtu way kaa go'an tahay, aday kaa go'an tahay. Labada cirbooda ku jeexjeexmaaya saa u ordaysid, lacag free ma taalo. Waxa kale oolin baa inii sheegaya meeshaan. Waxaan kale oolin, nabad baa taalaa leedihiin. Nabad cunugaaga markuu maanta 16 sano, 17 sano gaaro, uu banaanka aado, uu safe haysanin, uu baqayo lasoo dilo, oo intuu qashin gala la dilo, oo lagu soo waco, lagu dhaho: "Kabar, cunugaaga waa la dilo." Wax dilin ma aqaanin. Sheekadaas halkaasi taalaa, Soomaalina way taalaa. Marka meel adduunka meel safe ah oo aad leedihiin safe baa taala oo nabad baa taala ma jirto. Hollandan aan joogno maalin walba qofaa lagu dilaa, maalin walba dadaa lagu dilaa, maalin walba dad baa maxaa midiya la geliyaa, xabadaa lagu dhiftaa. Ilaah baan ku dhaartaye, qofka isagoo waddada maraaya, shaaraca maraaya, shaaraca baa shan xabadood dhac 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 inta lagu siiya laga dhaqaaqaa. Wax dilin lama yaqaano. Wadanka nabad bay leedaha leedihiin, wax dilin lama yaqaano. Marka meeshaan team waxaa joogo, qoom waxaa joogo dadka laaya, waana qoomka daroogada ka shaqeeya oo ka isticmaal. Gabagabaynaynaa carruurtii aqasaysa inaan iniisii sheegay waa iska jeclaan lahaa. Anyway, waxayna leeyahay carruurta meel walbay joogaan wax safe ma jiraanin. Ilaahay ha noo xifdiyo. Hooyooyinka meel walbay joogaan dadaalay u baahan yihiin, laakiin xagga lacagta iyo gacan ku haynta ilmaha gacanta lagu haayo, waxaa ogaataan in maaragtay la kala roon yahay, la kala fiican yahay. Saas u ogaada. 17 sana haystaa, 16 sana haystaa, weligay lacag ma siinin. 17 jir lacag aada siinin way adag tahay, xoogaa aaday u adag tahay, shaqana aan haysan, wadankii jooga. Hadda wadamadan qurbahoo kale 17-ka sano, ilmaha 17 sano jira way ugu talagaleen shaqooyin ay ugu talagaleen oo loo sameeyaa jira, oo ilmihii dee wuxuu iskaga baahan yahay, soo maahan? Oo dee lacag badan uu qaadan, laakiin xoogaagiisa iska qaadanayo, magaalo joogiisa waa loo ogolyaa shaqooyina. Marka wadankii hadduu shaqo helaya cunugii 17 jirkiisa is okay, laakiin hadduu shaqo helaynin cunug 17 sano jiro, dee waa in maaragtay ama shaqa abuur loo sameeyaa, ama waa in maaragtay wax uu jeebka gashto la siiyo waaye.